Laba kow laba kow laba kow laba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waa idin salaamayaa. Bal maanta maxaa isoo kiciyey? Shaqo dheer. Horta qolyaha TikTok Shop waxay iisoo dhibeen maanta kursigaas. Please and please, TikToka caawa markaan soo dhigo videoga anoo xayeysiinaya, please and please, videogaas maarata waxaa ii sameysaan shoutout waalan ii sameeya oo maaragtay waa wareewo, waxa ii taabataan share-ta ii taabta, repost ii dhaha, like ii saara, comment qurux badan ii soo qora, because xayeysiin baa wadaa, moogtahay. Kursigaas inaa xayeysiyaa la igu soo diro, way mahadsan yihiin, way iga dhiseen. Anyways, maanta waa soo baxay. Badanaa subaxi aroortii baa usoo kacaa gymka. Maanta waxay iska ahayd, horta videogan waxaan duubayaa maanta oo Axada. Ma aqaan waxaan idinkagala hagranayo, laakiin maanta oo Axadaan duubayaa. Badanaa Axadaanu aniga kan yara isku raacnaa gymka iyo meesha biyaha iyo waxa dhan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay iga faa'iidaysataan. Sidoo kale ma aqaan inaad dareemaysaan in kale, saa'id baa isku cateeyey. Hataa hay dhihinina aniga shiiqad iyo waxaa isakay soo dhiginina oo baalaha iga soo rafinina. Dharka falaq falaqa ah, dharka waaweyn oo baggy-ga ah waa caadi, walaalayaal, waxba marada iguma dhegnaa, fahmaysaan? Hadhow dad baa baalaha iga soo rafi doona. Please iga xishooda horolaashiina ahay. Gymka saasa ku wada dhigataan, waa idin wada ogahaye, caadi iska dhiga. Marka please videoga like ii saara. Kan kalaa idiin sheegayo oo ah TikToka ah, please and please baa idin, waa codsigii ugu horreeyay malaha aan idinka soo codsaday. Kursigaas caawa xayeysiin usoo duubayaa. Please intaa TikTokayga raadisaan, Fariixa Sayid baa ku qoran. Tabto halkan ugu qoraya kursigaas please iga soo dhisa, because shirkadda caalamka hadda haddaan kuwaas u xayeysiiyo, ay arkaan maaragtay in dad badan like garaynayaan oo wowda wadaan, waxay dhahayaan qoftaan waa ka dhisaynaa, waxyaabo kale usoo dhiidhiibana. Marka waxaan rajeynaya laptop iyo waxyaabo muhiima maaragta ii ah inay iisoo dhiibo. Maalinkay laptop iyo waxay iisoo dhiibaan waa idiin soo sii daynaya, idiin soo share garaynaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Shirkadda aaladda TikTok waxay bilowday in qofkii maaragtay ay ka dhex arkaan inuu xayeysiinayo wuxuu sameeyo, inay maaragtay waxyaabo free usoo dhiibaan. Waxyaabaha freega ah shilinka ama qaadanayaan, guriga ay ku hoos dhigayaan. Muddo waxay ku qabanayaan 12 beri ah. Waxay ku leeyihiin 12 beri gudahooda waa inaa xayeysiin oo sameysaa. Marka iga dhisa, please, iga dhisa, iga dhisa, iga dhisa, iga dhisa, iga dhisa, iga dhisa. Si far waaweyn iyo si far yaryarba waxba idinkugu sheega. Waa markii ugu horreysay ah, yaan idinku ceebaabin, yaan idinku ceebaabin. Anyways, saaka waa soo baxnay. Gymka caliyada baa qaadqaadaya. Guys, ayaantan waxaan bilaabay inaan is caateeyo. Wallaahi warqad baa noqday aniga dhan. Caatada wejigayga waa laga dareemaya, jirkayga waa laga dareemaya. Maxaa ka fahmi kartaan? Xafladda Puntland baa soo dhow. Waxaan isleeyahay marka dhexyar dhuuba noqo. Arligu iftiinsuu u yahay. Markaan soo kacay arliga dhan waa dhibsaday. Dadka migraine-ka qaba subaxi markay soo kacaan iftiin lama tuso. Marka okiyaalaha xunka caliyada ay igu aragtaan, wax kale ha u malaynin, ha u malaynin fashion inuu yahay. Fashion maaha, iftiinkaan dhibsanayaa. Arliga dhan iftiin iftiin buu leeyahay. Halka kana waxaan soo qaatay hoodie. Hoodie-yadeedu badanaa kuwa ii yaalyaalo dhan waa wada oversize. Waxaa xiran kara qof buuran oo shuluq ah ama XXL ah baa xiran kara. Marka waa istareex, istareex baa ku dareemaa markaan xirto. Tan kale codkayga waxaa ka dareemaysaa inaan gaari saaranahay. Gaari waa saaranahay. Waxaan isleeyahay video guriga intaadan gaarin codkaan saar, haddii kale baa ka caajisaysaa. Maalinba maalin bay ku dhiibaysaa. Idinkana shaytaanka iga soo naaro. Waxaan ku idhahda videoyaasha ii kala kiciyo, like ii saara oo dhiirigelin qoraalka hadda igu soo qortaan. War waxaa idin soo badiya, waxaan ahayn ii soo qora. War qolaanan iyagoona videogayga daawan, niyadda inay dhisaan bay ka tahay, ma fahmin. Videoga iyagoona daawan bay waxay leeyihin iisoo noo soo badi. Maxaa idin soo badiyaa? Ma routine baa rabtaa inaa idin soo badiyo? Waxyaabahaas maaragta aniga dhiirigelin baan ka qaadaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Halka kanacaan waxaan ku furayaa videoga speed waalan because slow motion baa ku socdaa. Kan waxaa la dhahaa kan aan saaranahay, kan orodka ma ahan, waa mid slow ku soconaya. Marka dhidid badan buu kaa keenaya walaahi. Meeshaa waxaa kasoo baxa anoo dee ma nin baa ku hormaray, ma naag baa ku hormaray, shaki kaa gelay. Haddaa marka iga soo horbixi lahaydeen waa nixi lahaydeen. Haddaan kasoo baxaya waxaan leeyahay hello, yaan la buuq la igu furin. Surweelada waa ujeedaan, waa falaq falaq. Waa soo baxay, gurigayga ee dukaan ku yaalaan usoo baxay. Waxaan soo qaadanaya roodhi iyo caano. Roodhiga iyo caanaha iyo mooska waa jecelnahnay, because anigii kan yar anagoo caata caataaba isa sii caatayna. Sanadka maanta waa tashanay. Waxaan iri kiil caloo lagu arko mayg baa loo qaadanaya. Marka waxbaa halkan aan dukaanka ka fiirfiirinaya. Dukaanka waa kasoo dhamaaday, guriga hoostiisaa joogaa. Waa soo qaaday bacdii.
Iye, liftigaan galayaa. Qoftii lagu aqalqaloocneed waa tanaa. Liftigaan taabanaya. Ilaahay markii guriga hadda soo galay, biyo badan baa cabaya. Wareedha, surka ma aqaan, surki waa barkin dhacay miya? Surka waxba iga dhacay dhanka bidix. Like dadka barkimaha badan ku seexdana waa ahay, laakiin barkinta jilicsan bombadana ku seexdaa, barkinta adag kuma seexdo. Waxaan kusoo kacay labadan beri surkiyo saa'id ii xanuunaya. Habeenkii igu darnayd horta habeenbar baa soo kacay, surkoo i xanuunaya soo kacay. TikTokan ka fiiriya, waxaan idhahday, "Maxaa khaldan?" Saa waxaa laigu yiraahday, mar intaa ku xirtay labada gees jag jag ka sii. Halka kanaa dharkii soo bedeshay. Tan kale, swimming poolka markii la galaya, guys, dhar loogu talagalay baa jira. Dhar un iskama xiran kartid. Hadda jaakatiinkii aan qabay ee hoodie-ga ahaa haddaan dhaho swimming poolka ku galaya, askariga ay qabanaya. Marka dhar loogu talagalay baa jira oo sabiibax sabiibax ah. Hadda fanaanada kore aan qabo oo kale iyo qof hadduu Muslim yahay, waa labadii duurnimo, soo ma jeedaan? Moos baa cunaya. Qofku Muslim hadduu yahay oo kale, dharkii loogu talagalay meeshay ku qoran yihiin. Marka maradaasna sidoo kale swimming poolka loogu talagalay. Yaana mayg laysoo qaadan, yaan lay dhihin qofti maxaa ku dhacay. Qofta waxba kuma dhicine, duruufaha keena sida. Tan kale, qosolkayga inaa dhibsado idinkana waa iga soo baabi'isaanoo waxaa ku haysaan intaa qosol taajireed. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul alla, ma qosli karo. Tan kale, dhibaatada weynaata aan qabo waxa weeye lugahayga straight uma socon karo, guys. Dadka waxaa qalaafaha taagtaagan leh. Halka kana waxaan rabaa inaan saxo luguhi, mana saxmayaan, dhug alaha ka siiye. Halka kana is cajabinaya qofta keliya oo jirta oo joogta waataa caluuko. Soo ma jeedid? Dhar loogu talagalay baa jira. Swimming poolka iska galo uma galo. Tan kale, waa ka jalaayay. Markaan lugahaasa ugula galay baa waxaa ogaaday biyuhu inay qabow yihiin. Naxdin waa jaraynaya, weji ay ka dareemaysaa. Aniga dhan maxaa igu watay, maxaa igu watay? Waa markaan tay half la galay baa waxaan bilaabay inaan dhaho, "Maxaa igu watay?" Waa jaraynaya, soo ma jeedaan? Halkaas ma jeedaan? Meeshaas muraayadda way meesha, maxaan leeyahay, gymkaygana. Halka kanaan biyihii markii dambe la qabsaday. Mana aqaani dabaal, walaalay, ma garanayo. Toga Garowe weligay kuma soo dabaalan. Iyo muxuu ahaa, Darayle, Daraylaan ku dabaalan jiray. Dabaal waalanna may ahayn oo biyo badan kuma soo dhici jirin. Badanaa familyga waa u tegi jirnay. Hoy, oo ku salaamaya macanto, qalanjadii dhashay halka iga daawanayso. Hoy macan, waa ku salaamaya qalbiye. Shumis baan hawada kaaga soo diray. Darayla halkaas family-ka u wada raaci jirnay. Dareylana biyo badan ma ay lahayn, waxay lahayd biyo yaroo maaragtay surka ku geynaya. Reer Garow waa idin salaamaya, intaasna dhaleecayga ma aha. Halka kana cabaar fariistay, kadib waa soo baxay. Go' baan hore usoo qaatay because biyaha markay kaa soo dhammaadaan xoogaa baa soo bixi kartaa, haddii kale buildingka dhan baa wada qoynaysaa. Guriga waan kusoo laabtay, dirac xun oo caliyaha baan soo xirtay, jaakatiinka waan kor ka soo xirtay because waxaan idhi hadda go' ma xiran karo. Haye, balconygaan soo istaaga. Maanta cimiladu way waalan tahay. Halka kana gurigiisa dhex yaacsan yahay. Kursiga xumaa caliyada la ii keenay. Halkaa chicken hadaaya soo saaray baa yaala. Waxaan ku hayaala, maxaa iga khaldan? Maxaa naaga iga dhiga? Maa nin noqdo? Haddoo kale waxaa noqon lahaa Cusmaan oo kale oo qolkaa iska geli lahaa. Haye, cuntada diyaar baa dhihi lahaa. Cuntadii, waxyaabihii hadaaya aan soo gaday oo mallka aan kasoo gaday baan fridge ku xarxareynaya. Kaale iska arag kaisna caatoobaa rabaa. Haddana markay dadku i arkaan waxay leeyihiin, "Alla, maxaa kugu dhacay? Sidaan maada ahaan jirin." Sidaan ma ahaan jirin because gym baa garaacaan. Please, waa idin baryaa, qofkii dambe oo iga soo horbaxo idhaha, "Maxaa kugu dhacay?" Kutubka jaamaco jaliilka mayg baa u qaadanaya. "Maxaa kaa galay?" Haddaana ku dhihin maahane wax kale kuma dhahayo. Ima dhihi doontaan, ima dhihi kartaan "Maxaa kugu dhacay?" because qof iscaataynaysaa ahay. Halkaa ma ujeedaan? Hadda waxaa isku shiidayaa howlyares baa la dhahaa. Yaanyadii baa fridge kala soo baxay, toontii, basbaaskii, wixii oo dhan baa hal mar isku wada bahalkaynaya. Waxaan rabaa hadhow maaragtay intaan halkaa waxaa ku jira liima ashaar baa la dhahaa, waa dhandhanaan liin oo kale weye. So marka waxaan ku darayaa, waxaan shiidayo baa ku darayaa, way ii fududahay. Marka halka kanan taaganahay, kor baa aaday because fooqadoo ba'ay. Kor baa waxbaa arkay, kor baa aaday. Bariiska waa la soo baxayaa. Alama qosli karo. Alafaar badan baan soo qabtay halka kan. Wallaahi duruufta iga muuqata ma malaysan kartaa. Alaabtii aan xalay ku cuntayna meesha taalay. Naxdin alla, maxaa aniga naag iga dhigay? Waa mararka kan oo kale dhahaa. No, ma garanayo yaa rulekan bilaabay ah nimanku inaysan waxba qaban, naagaha un jikada galaan. Ciil ba ahaya. Qofka rulekaa qabtay hala daldalo, hala daldalo. Jikada waa la wada qaybsadaa baa la yiraahday.
Xitaa maaragtay ninka iyo naagtiisa xitaa waxaa lagu yiraahday gabadhu waajib ma ahane, waa hadday kugu garato. Fahmaysaan? Ma garanayo. Marka halka kanaan chickenka iska dhaqayaa, waa ka baqaa anugu. Halka kan waxaan ku arkay farihii chickenka, qashinkan ku daray khas. Halka kana wixii baruurta ahayd iyo wixii qashinka ahaa ku wada bahalkeynaya. Qashinka habeen ma ooli karo, isla markiiba bacdi waan ku riday. Chickenkii baa dhaqdhaqayaa, waxaan ku ridayaa baca. Qaarkaan karinaya maahana, qaarkii kalaan bac ku ridaya. Intii kale halkaan soo diyaarsaday yaa basash baan soo diyaarsanayaa aan cuntada ku bahalkeyn lahaa, hilibka ku shiili lahaa oo kale. Basal badan baa jecelnahay Ilaahay markii, because dheecaan bay yeelataa, macaan. Basasha ka dhadhamasa arliga dhan waa ka helaa basasha. Dadka dad baa cuntada caadi ahaan ugu cunaa, anuu caadi ahaan uma cuni aqaan inaa cuntada, laakiin ku badiyaa jeclahay. I hope background music baa agteeda ka baxaya inuusan copyright hadhow la igu qaban baa rajeynayaa. Soo codkayga inaan kor u qaado weeye. Basash baa halka kan kusoo bahalkeynayaa. Ta kale waxaan Soomaali ba iga tahay, waxbaan bahalkeynaya, waxbaan bahalkeynaya haddaa maqashaan, Soomaali ba iga tahay, afkaygaa la qabsaday. Chickenkii baa halka kan bahalkeynaya, wah, chickenkii baa halka kan baruurta ka jarjaraya. Baruur la ima tuso ani. Basashi baa soo madoobaanaysa. Wixii aan hadaaya shiilay baa saa ugu soo bahalkeynayaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, yaanyadii hadaaye aan shiiday baan dabka waxaan kula saarayaa qaar ka mid ah basashii. Inta kalena waxaan kusoo shubtay koobkaas. Waxaan rabaa inta kale markay si fiican isku dhex gasho oo ay soo yaraato inaan baradhada iyo yaanyada intii hartay iyo chickenkaasba dabka hal mar, howl fududeys baa lagaa dhahaa, wixii oo dhan hal mar inaad dabka saaro. Digsigaasaan biyo saartay, waxaan rabaa bariiska inaan ku kariyo isna sidoo kale. Aniga noole iga waswas badan ma jiro. Maanta dhan biyo iyo farahayga biyo kama dhamaadaan, ma garanayniyo. Qolof baa faray iga gurtay, iga kortay. Nin baa noqday aniga dhan. Maalin dhow waxaa maqlaysaan asta weri weri nin bay noqotay. Waa jikadaasaa ugu jiray. Haddii kale hadda hala iga soo gaaro, hala iga soo gaaro, haddii kale nin baa noqonayaa. Farahan biyaha aan ka dhammaanayn. Ta kale derbiga waxaan ku arkay suugadii oo bitay oo derbiga kortay. Yaa ka gaara, ka gaara. Halka kana wixii dhan intaas ku macmaceeyo baan ka tegayaa cabaar. Dharkii hadaayay aan kusoo qabaystay, swimming pool ma ahayn, waa qabaysi buu ahaaye, baan warwarayaa. Dhar hore u yaalay baan ka qaad qaadayaa, kuwaygii hadda aan soo sameeyey baan warwarayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kay 300 wax yaraa nooga dhiman, waxaa nooga dhiman 5000. Bidii 5000 maxaa sameeyaa? Ma dabaq baa iska tuuraa? Ma ilmaa dilaa? Maxaa sameeyaa de? Maxaa khaldan? Cimaamada iga fuqa please, cimaamada si fiican baa ugu dhagantihiin. Marka cimaamada kahaysa iga fuqa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Halka kanaan alla ba'ayo, istaaflacaawa fuartu iska badantaa lagu qoto qotaaba intaan arkan filter idinka saaraya. Subxaan Allah, waxaa hadda iga soo fakan lahaayeen ka waran, waa la isoo maagi lahaa. Bariiskii calyada ahaa aan hadaaya kariya baan wax yar kasoo guranayaa. Guys, I think saa u joojiyey cunto cunisteedii badnayd, saa u joojiyey, waxaan u maleynayaa caloosheeda inay la qabsatay cunto yar inaan cuno, because markaa cunto badan cuno, maaragtay, waxaa dareemayaa vomiting sensation, like inaa cuntada intay iga badatay dhuunta ii taaganta oo kale, inaa ismatajiyo oo kale. Fahmaysaa? Ma garanay, waa la qabsaday miya inaan cuntada badan aana cunin? Ma aqaan, jirkaygu wuxuu la qabsaday cunto yar inaan cuno. Anyways, halka kan suugadeeda la dhacsana waxaan ku hayaa wow, wow, halkaan isdul saaraya. Cunuga yarkaa markuu soo kaco saa u cuno. Guys, anigii ki yaraa waxaa nagu dhacday cunto xumi waalan, inaan iscaataynaa bilowna soo cuntadii baa saaid nooga xumaatay. Tan kale cunto bilaa liin dhanaana ma cuni karo. Mira mirihii baa halkaa gacanta u dhigayaa si maaragtay iiga miirmaan. Halkaa koolba iigu jiray, ma aqaan yaa la hadlay, ma fahmin. Sharaabka halkaa shubanaya, sharaab aashitaana ma dayn karo walaalayaalo. Wuxuuna leeyahay cayl buuna leeyahay, ma garanayo, Ilaahay ha iga joojiyo. Bariiskii baa halka kan fiirfiirinaya, waxaan ku hayaa wow, wow, amazing, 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 amazing. Maxaa la dhahayay? Mooski baan halkan jarjaranayaa. Mooska waa inaan yanyaniis u jarjaro, yanyaniis, yanyaniis. Guys, hadda guriga geli rabaa, codkayga si kale u dareemaysaan. Bahalka waan ka fiiqfiiqayaa.
Oh my God, ma fiiqfiiqmaya? Maxaa ka khaldan? Tan kale waxaa la yaaba, mataqaanaa, moosakan saaca daqiiqadaha uu igu qaadanaya mise videogii oo dhan baan intaan speed ku furay baa kan caadi ka dhigay.
Mooska tartiiba ugu fiiqfiiqaya. Maxaa khaldan? Slow motionkan, noloshan slow motionka maxay tahay? Anyways, kadib waa soo tagay, dharka iska soo bedelay. Maxaa la dhahayay, qolkayga yaraa calyada ahaabaan daahiyada u furfuraya, waa hagaajinaya. Wixii xaaqitaan u baahan baa xaaqaaqaya. Qolkaba ee dhinaa, inta kale dhan waa soo baalkiyay. Oh my God, waa badaalaybe. Naheda, maxay tahay nolosha tan? Warbal na maxaa ii geystay halkaa? War maxaa ii geystay halkaa? Alla walaale dhib jeceliyaa, alla walaale dhib jeceliyaa. Yaa heedhe, maxaa khaldan? Please, halkaa ilaa haddaa ila soo gaarteen, waxaan tirahdeen qurxay waa kula soo gaarnay. Haye, waxaa sameysaan, please and please, subscribe-ta maaragta iga dhisa. Intaasaan idinka codsanayaa, because 300 hadda maxaa ka dhinaa? 5000 baa umalaynaya, 5000 baa ka dhiman. Ilaa iyo waxaa xaaqay, tirtiray oo nadiifiyey dirishada meesha ugu hooseeya. Muu waxaanan gaari ahayn baa waxa ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar gaari gaari dhaaftay baa ahaa. Car wacdi ila soo muranta car. Halka kana xaqaaqaya qolkii caliyada ahaa aan seexanay baa xaqaaqaya. Guys, tan kale, maxaa umaleynaysaan xafladda Puntland inaa u xiran doono? Iisoo sheega. Habeenkaas waxaan rabaa in cudbillaahi min shaitaan rajiim, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah laysoo dhaho. Habeenkaa waxaan ku waa idinka soo dhisayaa. Oh my God, de anoo qalanjo ah markaan weliba dhar kaloo qalanjo iga sii dhigaya markaan. Oh my God, ma hadli karo, ma hadli karo, ma hadli karo walaalayaal. Hadda waaba ii sawiran tahay habeenkaasaa u ekaan lahaa. Anyways, qolka waa soo dhameeyey. Barandadii baa halka kan wiilka kana waxaa idhaahda boxka iga qaad. Barandadii baa u imaaday, arligii oo dhan oo wada nadiifa, qoraxdii oo sii dhacaysa, anoo halkan shaadii sharaf dhagaysanaya. Way gurigiioo waxaan ku iraahday gaari gaari ah nacala talaata. Wixii alaab ahaa oo wasakh ahaana halkaasaan ku foorariyey. Ilaa intay ka qalalayaan baan sugayaa. Na waxaan gaari way dhaafto walaal, magac kalaa loo bixiyo. Bismillahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Please and please, qofta dhalinyarada ah shaydaanka soo naara halka kana jaasaasaysa. Waa idin salaamaya.